Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex nuqdo oo aynu ka faa'iideyno al-Israa walmicraaj oo aan caruurteena la wadaagi karno. Noqdada koowaad oo ah addumaaniina ama jabrul khawaadir, in nabiga sal Allahu alayhi wasalam sanadkaasi uu ahaa caamul Xusni, nabigu aada u murugooday, Khadiijo ay ka geeriyooday radia Allahu canha, in ciriiri badan uu dareemay, in Quraysh ay aada u dhibeen nabiga sal alayhi wasalam, kadibna Ilaahay subxaana watacaala uu albaabada u furay oo dumaaniina siiyey. Taas waxaa laga faa'iidaa in ilmaheena la baro in shido kasta ama culays kasta oo ku haysto inaad mar walba Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u carartid, markastana aad ictiqaadin inuu faraj weyn uu ka daba imaan doono. Yani calaa yani kulamaa qofka zaaid loo imtixaano, kulamaa asagana zaaid wax ka farxiya loo siinayo. Inaa markastaba ilmaheena ku tarbiyadeeno, haddii aad culays dareento, haddii imtixaanku ku adkaado, haddii wax si kala noqdaan, Ilaahay gacmaha ku tag. Noqdada labaad oo aynu ka baranayno waxay tahay assalaa wa qiimatu salaa, salaada qiimaha ay leedahay. In Nabi sal alayhi wasalam ay tahay waajibka keliya ee lagu soo farad yeelay samaawaadka ay tahay salaada, inta kale dhulka lagu waajib yeelay. Taas waxay kutusinaysaa salaada qiimahay leedahay. Sidoo kale salaada waxaa lagu soo farad yeelay xilligaasi culeysyadaas nabigu uu dareemayay. Walihada salaadu waa dumaaniina, salaada iyadaaba naxariis ah, iyadaa qalbi qaboojis ah. Daasay nabiga wuxuu dhihi jiray sal alayhi wasalam: "Arixna yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxay salaada." In salaada qiimaheeda ilmaheena la baro anagoo ka faa'iidaysana qisada al Israa walmicraaj. Nuqdada saddexaad oo ilmaheena rabno inaan barno iyagoo qisadan ka qaadanayaan waxa weeyaan rabdu lmasjid alxaraami bilmasjid alaqsa, in labadii masjid oo Ilaahay subxaana watacaala isku xiray oo ay muhiimadda uu xaramka uu leeyahay uu Baytulmaqdisna sidoo kale uu leeyahay. Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah." In Masjid al Aqsa uu yahay qadiya lilmuslimiin, inuusan ahayn qadiyad ama Carab ay leedahay ama Falastiin ay leedahay, la bal hiya qadiya islaamiya baxta, inay tahay qadiyad muslimiintoo dhan u taalo, inay yihiin waqaf. Inuu Nabi sal slam uu dhahay saddex masjid: "Laa tashudu rixaala ilaa lithalaatha." Saddex masjid ayaa dadku ay maxaa la dhihi jiray isheeg u safraan, wuxuuna ka mid dhigay Masjid al Aqsa. In Masjid al Aqsa qiimihiisa ilmaha looga sheekeeyo, inuu maanta gacanta Yuhuudda ku jiro in looga sheekeeyo, in Cumar ibn Khataab uu ahaa ninkii furtay oo maxaa la dhihi jiray qabsaday inuu ahaa, inuu Salaaxudiin ninka xoreeyo inuu ahaa, inay hadda gacanta Yuhuudda ay ku jirto, in dadka muslimiinta o dhan waajib saaran ay tahay inay Masjidul Aqsa inay xoreeyaan, inay soo celiyaan. Keligiis ma aha, iyo bilaadulmuslimiin oo gacanteenada aanba ku jirin kulligeena. In ilmaha qadiyadaas aada loogu baraarujiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.